Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa si rasmi ah loogu doortay xubinnimada hay'adda UN Habitat, oo ah hay'adda ugu sareysa Qaramada Midoobey una qaabilsan arrimaha dejinta iyo magaalooyinka. Soomaalidu waxa ay fadhiisan doontaa oo toos ay uga qayb qaadanaysaa go'aan ka gaarista siyaasadaha iyo jihaynta horumarka magaalooyinka caalamka. Doorashadan waxay muujinaysaa doorka muhiimka ah ee ay Soomaaliya ka ciyaareyso golayaasha caalamiga ah iyo diblomaasiyadda dalka, iyada oo doorashadan ay dalka u oggolaanayso inay si toosa u kormeerto, dardargeliso una hubiso dhammaan deeqaha iyo mashaariicda. Wasiirka Howlaha Guud iyo Guryeynta ee Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, Doctor Cilmi Maxamuud Nuur, ayaa uga mahadceliyey Danjire Jibriil udubdhexaadka u ahaa dadaalada joogtada ah ee sanadkii lasoo dhaafay lagu xaqiijiyey himiladan, isagoona xusay in dowladdu ay ka faa'iidaysan doonto fursadaha horumarineed ee ay bixiso hay'adahan caalamiga ah.
Waxaan halkan u nimidnay oo labadii cishe lasoo dhaafayba u joognay shirka guud ee hay-adda Qaramada Midoobey UN Habitat. Shirkeegii muxuu ahay guud baan markaa kasoo qayb galnay oo lagu qabtay Nairobi sanadkani, sida moogtay xarunteeda ay ugu taalo halkan Nairobi. Runtii wuxuu ahaa shir muhiima oo aad iyo aad muhiimad gaarana noogu leh ee Soomaaliya. Doorkan maanta waxaan muxuu ahaayey ka mid noqonnay executive boardka hay-adda guud, oo aad ogtihiin Soomaaliya way muxuu ahaayey soo kabanaysaa soona koraysaa sida uga mid noqotay hay-adda guud ee Qaramada Midoobay Security Councilka, oo aan moogtahay member ka nahay, ayaan hay-adaha guud ee hay-adda United Nationkana aanu qayb uga nahay, uga soo kobcaynaa. Taasaa markaasi runtii oo aniga ugu mahad celinaya safaaradda, safiirka, Safiir Jibriil, oo uga soo shaqeeyey runtii si xoog badan, effort badan geliyey, kuna soo muxuu ahaayey lobby gareeyey oo moogtahay dhammaan kaga soo shaqeeyey muxuu ahaayey saaxiibadiisa safiirada iyo xubnaha ka ah hay-addani. Aad baan uga mahad celinaynaa. Marka maanta waxaa lagu soo gebagabeeyey in hay-addaasi laynoo doorto oo nan ka mid noqono executive boardka. Safiir Jibriilna uu inoo fadhiisan doono haddii Ilaahay yidhaahdo. Waa guulaha soo kordhaya ee muxuu ahaayey waddanka Soomaaliya aad iyo aad.
Danjiraha Soomaaliya ee dalka Kenya, Danjire Jibriil Ibraahim Cabdulle, ayaa tilmaamay in tani ay tahay guul u soo hoyatay dhammaan shacabka Soomaaliyeed, waxaana uu u mahadceliyey dhammaan dowladihii codka siiyey Soomaaliya.
Shirkaas shir muhiimad qaasuu lahaa. Sanadkan wuxuu uga duwanaa xaqiiqdii in Soomaaliya hoggaanka dowladda federaalka Soomaaliya ay hogaaminayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo golaha xukuumadda aragtidooda fog ee ku saabsan in masraxyada caalamka laga soo muuqdo oo ay dowladda Soomaaliya ka soo muuqato dadaal badan geliyey ayaa waxay qayb ka ahayd maantay in Soomaaliya loo doorto inay xubin buuxda ka noqoto golaha sare ee hay-adda UN Habitat amba executive boardkeeda, halkaasoo go'aamo masiiri ah lagu gaari doono, qaybana ay ka yihiin waddamo lacagaha deeqaha bixiyo, qaar ayaga deeqaha hela. Inta hadda aanu joogno safaaradda Soomaaliya diblomaasiyiinteeda ayagu wakiilka ka ah dowladda Soomaaliya shirka fadhiisan doono ayaa mathali doona ummadda Soomaaliyeed danahooda qaaska ah. Waxayna ka mid tahay istaabooyinka la qaaday sida hadda wasiirku ka dhawaajiyey. Soomaaliya waxay ku biirtay East Africa oo ay shaqo fiican ka socoto. Hadda waxaan fadhinaa Security Councilka, haddana hadda waxaan ku darsannay inaan executive boardka UN Habitat Soomaaliya ay fadhiisato. Waxaas arrimahaas oo dhan waxay xaqiiqdii astaan u yihiin horumarka ballaaran ee dowladda Soomaaliya gaartay. Waxaan halkan uga mahad celinayaa waddamadii codkana siiyey dhammaantood. Sidaa ula socotaan, horraantii sanadkii tegey Soomaaliya waxa ay jeergaraysay Africa safaaradooda ku sugan dalkan Kenya muddo dhowr bilood ah. Taas waxay noo suuro gelisay inaan messagekeena, aragtideena gudbisano. Taana waxay keentay in Soomaaliya loo nominate gareeyo amba loo xusho inay mas-uuliyiinta ugu mas-uuliyadaha ugu waaweyn ee qaaradda Africa hay-adaha caalamiga ah ay qaadato. Waxaan rajaynaynaa, mudane wasiir, dhowr barnaamijyo waaweyn baa soo socdo oo dowladda Soomaaliya iyo dadka Soomaaliya loo dooran doono bilaha soo socdo.
Cabdiqani Boos, SBC.